Buu yidhi, masaasaa tidhi? Haa, walaahi waa inaan Jabuutina dhulka la gooya. Ninkan wuxuu bartay wax hanjabaad la yidhahda iyo dhul la goyn. Marka isagaa dhulka isu gooyey. Walaahi waa inaan Jabuutina dhulka u gooyo, gebigeeda baan Etoobiya dalka siiyaa dekada dhista oo Jabuuti haddaynan tareenkan kharaabka idina aakhira u dhicin. Maaligii baa igu kankeentay. War Jabuuti tareenna ka kharaabin kari maysid. Jabuuti waxa weeye tareenna ka kharaabin kari maysid. Jabuuti marka horeba dal ma ahayne. Waxa weeye Jabuuti markii horena dalba ma ahayne. Waxa weeye waxa dekedaa iyo wadadaa tareenkay ahayd. Ninkii lahaana waa hor fadhiya dekadiisa iyo wadadaa tareenkana 1824kiiba heshiiska Mililka la galeen. Waxaad meel ka soo kaxaysay iyo beenaad meel ka soo qaadana toona Jabuuti propaganda ugu samayn maysid. Lacagtii aad Somaliland ka soo qaaday, aad ka soo dhacday, lacagtii aad gobollada bari ka musuq maasuqday, miisaaniyaddii Somaliland ee gobollada bari aad ka waxa weeye ka cunaqabataysay, hantidii reer Somaliland ee aad guratay, aad xadday, lacagtii aad Taiwan kaga soo qaadatay, dalka shidaal baa laga soo saaray, carbuun nagu soo siiya, 600 ee milyan ee dollar ee aad sugaysay inay Jabuuti ku yaallaan oo xilliga doorashada aad la soo baxdo, Jabuuti xisaab bay kaaga haysaa. Waxay kaaga haysaa Jabuuti inaad kaadhka ka gubtay oo aad ka dhigtay inay Jabuuti necab tahay gobollada Sool iyo bari, inay necab tahay, oo aad cadaawadooda muujisay oo aadan qarin, oo aad tidhi ciidamada Jabuuti baana taageersan, waa walaaladana, waa gurmadkay nagula jiraan, oo daroolog bay keenayaan, oo BMA keenayaan, oo rasaas bay keenayaan. Waxaas ma waxay ahayn wax bilaasha ina bixo? Waxa aad iska guranaysa ma wax bilaasha bay ahayn? Jabuuti waxba ceebteeda annaga hana soo marmarin. Adiga ninka kuu seediga idinkaa markii horena waxa weeye dalkan doonaya inaad adaad doonaya markii horena inaad musuq maasuqdo. Musuq maasuqii aad ninka kale ee musuq maasuqa haysta ula gashayna, waxa weeye xisaabtii waxay noqotay un mid adiga dayn kugu go'an ay noqotay oo aan bank Jabuuti waxba kaa dhex ool. Markaad ogaatay inaan xisaabtii halkaa waxba kaaga noolayn, inaad Jabuutina isku rarto, waalida muxuu yidhi iimaankaaga casaayaano ooda kula fuulin, inaad waalidii iyo ismaqiiqii tidhaahda Jabuutina waa igu soo kala qabatay, waa inaan Etoobiya u taga idhaha Etoobiya dhulka qaada. Dhulkaad siinaysaa Etoobiya waa kii? Dhulka Etoobiya aad siinaysaad ku sadqadaynaysaa waa kii? Adduunku qawaaniin buu leeyahay, Muuse Biixow. Maaha adduunku beertii Cusmaan Dacasaad iska qabsataad la carartay maaha. Beertii Cusmaan Dacas maaha adduunku aad qaadatay maaha. Jagooyinka carruurtu ay kubadaha ku ciyaarayeen iyagoo hurda carruurta aad iibsatay maaha adduunku. Waxa weye baddu maaha islaamihii. Waxa weye maanta waxaan iniin sheegaya inaan ninkani aanu nin dadka iyo dalka u maqan inaanu ahayn baan iniin sheegaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo adduunweynaha, waxaa jira shuruuc la yidhahdo habitation. Habitationku waa goobaha la degan yahay, deegaanka lagu yahay. Haddii dad goob degan oo gaadhaya 20 cayiladood oo carruura haystaa ay goob degan yihiin, ilaa dadka waxa weeye dalka haystaa ay qorsheeyaan 20kan cayiladood servicekooda iyo meeshay ku noolaan lahaayeen ee ugu dhow, sidii aanay noloshii hore ay haysteen aanay isu dhimin, in la baadi doono laga taliyo. Lama arag 500 oo qoys oo inta la qaado la geeyo meel aan gaadhina marin, bajaajna marin, tareenna tegin, waxna tegin, oo indhabeela oo buura dabadooda lagu qubo. Miyaanay dadku muwaadiniin ahayn oo dalka wax ku lahayn? Dadku miyaanay dastuurka ku ol? Hooyada marka ay waxa weeye 2000 oo laana soo hesho, waxa weeye la sii gurguuran jirtay ee maqribka ku gaadi jirtay, hilibka waxa weeye la caraabinayo ku gaari jirtay, inta yara guraankurka carruurteeda ugu soo qaadi jirtay, marka la geeyo waxa weeye Naasahabloo dabadeeda, marka la geeyo 2000 ma bajaajtay ku soo raacdaa mise carruurtay ugu adeegtaa? Halkay income ka helaysaaye? Yaa income siiya? Yaa u maqan? Ma isweydiiseen inaad tuuga tihiin oo aydan dadkan iyo dalkan midna wax u qabanayno oo aydun tihiin masuubo ku habsato Maxamed Siyaad Barre ka xun inaad tihiin? Soo inaynu ummadda ogaato ma waxaa weye 500 oo qoys baa laynka booliiska laga raray, tendhooyin iyo sandaqadaha waxaa uga dhisteen meel u jirta magaalada 47 kilomitir u jirta. Ilmihii yaraa ee iskuulka jaarkiisa ahaa dhiganayay, iskuulkiisa waa inuu saddex baabuur usoo raaca wey. Nooliga yaa ka bixiya? Dowlad ka bixisaa ma jirto. Dhakhtarka haddii ina yar dakro uu ku cararaya, farmashiiga ugu dhow la geynay ma jiro. MCH loogama samayn meesha aad geyseen, biyo iyo service loogama samayn, iskuul ugamaydaan samayn. Yacnii waxaa fahanteen dadkan iyo dalkan wax yur idinka yidhaahdo oo idinka qabtaaba inaanay ku noolayn baa fahanteen. Saasaa facaayilka noocaas ee genocideka ugu samaynaysaa bulshada. Waxaweye in goobaha laga raro afar tijaar iyo waxaweeye dad waxaweeye markii horeba tumasho iyo qaab xun iyo waxaweye hidda dhowr iyo balaayo ku foognaa, in waxaweye loo calaamadiyo dhulkii danyartu lahayd oo waxaweye la yidhahdo hudheel cusub baa la furo, la yidhahdo hidda dhowr ha soo habeenkii wacnaaye, haw biqinaa dalkeenna, dalkeenna haw biqinaa, macdanteenna haw biqinaa, oo waxa weeye dad waxa weeye qaandhuusin oo diaspora oo North America iyo North Europe ka wada yimi waxa weeye lagu nafaqeeyo, muwaadiniinta dhiigooda lagu nafaqeeyo. Wax soconaya maaha inaad carruurtaada Canada uga iibiso iyo Taiwan guryo uga iibiso, carruuraha islaameedna guryahooda laga barakiciyo, la yidhahdo Naasa Hablood dabadeed iyo Geed Deeblaha lagu qubo. Wax soconaya maaha.
Muwaadiniintu xaq bay leedahay inay wada noolaato. Muwaadiniintu xaq bay u leedahay inay wada noolaato oo tijaar iyo faqiir lagu wada dhaqmo sharciga dalku uu leeyahay. Lagu kala sarrayn maayo sharciga. Waxaa weeye tijaar kastoo ku ammaano, waxa weeye in yaro, waxa weeye lacaga kuu ballan qaada, ma noqonayso inuu shaaric Xamdaha dego, meel baabuurta iyo dadkii servicku mar lahaa inuu dego ma noqonayso. Waa in la isku wada ixtiraamaa sharciga. Sharciga wax lagu wadayay waxa weeye nina aabihii calankuu uga dhintay, nina aabihii xooluu uga dhintay. Waa in labadaa la isku wada wada weye, oo ninka aabihii calanku uga dhintay, calankii looga dhintay ee aabihii u shahiiday, waa inaan lagu duldulmin weye. Waa inaan lagu duldulmin weeye. Uu ku noolaado si sharaf loo xaya ugu noolaado weye, oo uu dalkiisa ka shaqaysto oo lagu ixtiraamo weye, oo uu lahaado sharci ka qabta ummadda iyo sharci ummadda waxa weeye lagu dhaqo uu lahaado weye. Waynu la soconnaa hay'adaheena ammaanka iyo sirdoonka, waynu la soconnaa. Waxaan xusuustaa maanta maalin maalmaha ka mida laba nin baa isdilay. Markay laba nin isdileen oo gacanta la isula tegey, labada nin baa xoogaa lacaga haystay, wuu cararay, saldhigga booliisku tegey, nimankii buu soo dhaqdhaqaajiyey booliiska ahaa. Waxaa la yidhi nin baa ninkii wuxuu yidhi, ninkan khataan baan ka joogo, ha lay xidho. Yacni nin baa nin lacagtiisa ku xidhaayo, sharci ku xidhi maayo. Afar booliis ah xaajiyad la soo saaray, ninkii meel iska fadhiyaa loo yimi, waa la qaatay. Annagu waa ogeen markaa isfeedhayeen, xitaa midkoodna midi ma sidan. Ninkii markii la xidhay, niman baa jira layahaa dambi baare. Dambi baare maaha, waa dembi ooge, waa nijaas. Ninkii miskiinka ahaa ee ninka isdileen, ka ay isdileen waa sarifle. Wuxuu ninkii waxaa laga qoray kiis. Inan baanu ku nidhi, booliis baanu ku nidhi, waniba bal ninkan waxa lagu haysta ile laba nin oo ilmaadeer oo islaayay oo isyara fedhfedhay bay ahaayeenoo, waxa weeye annagaaba dee kala kaxayne, ninkan waxa lagu haysto bal inaad bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, warqadda laga qoray baan idinka keenayaa koobi. Warqaddii inankii laga qoray baa nalooga keenay koobi, nalooga keenay. Warqadda maxaa ku taalla? Ku xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda, ku guddoomiyaha maxkamadda degmada gobolka Togdheer, guud ee maxkamadda degmada gobolka Togdheer. Waa ninkii baa kiis loo samaynaya caddaan, waanu aragnaa. Ujeedda caddayn dambi baadhis. Anigoo ah madaxa xafiiska dambe baadhista gobolka saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer, waxaan halkan ku caddaynayaa kiiskan kadib markii aanu aragnay, darisnay, ka fiirsanay, indhaindhaynay, munaashiqoonnay, annaga oo ninka markhaati badan ka haynay, kadib markii ninkan uu ninkan hore ugu hanjabay dhowr oo jeer oo hore, kadib markii uu hore isugu dayay inuu ninkan dilo laakiin ay u suurtogeli weyday, markii aanu ka fiirsannay xeerarka lambar 12 khatargelinta shacabka, xeerarka lambar 22, ninkan oo ahaa nin hubaysan, sitay bambo aanu weli qarxin laakiin uu biinka ka saaray, bambadan oo khatar ku ahayd qodobada hoos ku socda 744 ee amniga dhammaan bulshada qodobo. Yacni ninkii ninka ay isfeedhayeen, ninkii dambi baadhaha wuxuu ka soo diyaariyey inuu yahay ninkani gebigiisuba nin bambaano sitay bilaabiin oo doonaya inuu ummaddan iyo dadkanba qarxiyo. Waa dambi baadhaha, waa wixii Bushaaro Baanday lagu xidhay wey. Kadib markii aanu aragnay, darisnay, ka fiirsanay, indhaindhaynay, munaashiqoonnay, iyada oo saxufiyaddu ay dhowr jeer oo horena garaacday lambarka Fahad Yaasiin, mar horena ay madaxweynaha qaranka wax ka sheegtay, baasaboor aanay lahayn oo Britishna ay sidatay oo dalka doonaysay si sharci darraa inay ku soo gasho, iyada oo horena uga fidisay been taariikhihii SNM iyo halganka Somaliland, waxna isdaba marisay, meelka dhocna ku ah qaranka Somaliland, dadhabaadha dadhabaadha, waxaasaa la qoraya wey. Kuwa sharciyada iyo amniga inoo ilaaliyaa waxa weeye waa niman ku shaqaysta xafiisyada la geeyey oo masaariif ka dhigta wey. Waxaa lagu odhanaya xeerlaaliyaa la keenay. Xeerlaaliya lama keenin, waxaa la keenay mushkilad ilaaliye. Waa nin mushkilad ilaaliya kaa iyo dambi baadhaha wada shaqaysta. Wuxuu odhanayaa halkaa qodob, halkaa qodob kaa ku dar, ku dar 8 0, ku dar, ku dar 8 0. Muxuu noqonaya 8 0? Wuxuu noqonayaa waa khatar dhan oo qarankaa ku dar. Qof baa waxa weeye sharci eeg, adduunka waa xaaraan. Adduunku waxaa xaaraan ka ah Hargeysa, adduunweynaha waxaa xaaraan ka ah inta maxbuus lasoo kaxeeyo, ninka booliiska ay looyarkiisoo yimaado mooyaane in wax laga qoro waa xaaraan wey. Waxa weeye waa afduub. Qofka marka la doonayo inuu booliisku waraysi ka qaado, wax ka qoro, waa in la yidhahdaa garyaqaan ma leedahay? Hadduu yidhahdo garyaqaan ma lihi, waa inay dowladda u wacdaa xafiiska garyaqaanada oo yidhahdaan waxaanu haysanaa eedaysane, marka waxaanu rabnaa inaad nagala qayb gashaan si aa wixii sharciga uu xaq u leeyahay u ogaataan. Kabacdina waa inuu qofka looyarku soo dhinac fadhiistaa oo uu yidhaahdaa su-aalaha aad weydiinaysaa baan rabaa inaan ogaado, aan wax ka qorto, midaad xaq ugu leedahay iyo midaadan xaq ugu lahayn inaan kala ogaado. Soo qaba haa gabadh meel maraysa salaan Salaan maxay ahayd heestii? Gabadh meel maraysa salaan dhab, dhunkasho qoorta dhab, waa dhab, ku soo kici xaajiyada ciidana dhab, soo kici xerada CID da dhug, ku qaado gaariga waxaweye Madheera dham, liinta dham, Musabixi waxa soo qorqoro gug, qaadka ha laydiin qaado baq, soo urura oo maxkamadihii iyo tuugtii iyo laalushadii wixii ku soo xooma dham. Waxaweye qofka muwaadinka ku ciyaaro waqtigiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa, waxa weye khatar geliya, wax soconaya maaha. Waa inaynu hay-adaha sharciyada ka wada hadalla weye. Hay-adaha sharciyada waa inaynu ka wada hadalla weye. Dalku wuxuu leeyahay qaynuun buu leeyahay. Qaynuunka booliiska lagu dhaqayaa waxa weeye waa Citizen Archive African National Police weeye. Waa wareegtooyin soo baxo Qaramada Midoobay booliiskeedu iyo FBI du ay soo dhiibto wixii xeerar laga bedelaya amniga. Hadda xeerarka laga bedelaya amniga waxa weeye waa xeerarka gaagaabka oo keliya weye. Laakiin qof muwaadina oo iska taagan oo gurigiisii jiifa, inta saddex xaajiyadood oo ciidana loo soo kaxaysto, aan waraaq loo geynin, samana loo geynin, oo aan la odhan kiiska lagu haystaa waa kiis madaniya ama la xidhiidh looyarkaagii la odhan, oo aan waxba laga ogeyn, oo masaajid ka soo baxay, qararab Musabixa ay soo diray inankiisii dharara la iska qaadanayo, meel lagu xaraysanayo, adduunka meel ka socotaa ma jirto, ma jirto adduunka meel ay ka socotaa. Musabixa ay soo diray qof muwaadina baan iska xaraysanaya. Adeer, qofka muwaadinka iyo Musabixi waa isku darajo, waliba muwaadinkaa ka mudan oo keensaday meesha Musabixi. Muwaadinka suuqa marayaabaa ka sharaf badan madaxweynaha. Haddii uu cirdigiisa meel uga dhaco, waa inuu iscasilo wey, ka taga dalka wey. Ma idiin soconayso misuq maasuqanaa ku baahiseen dhallinyarada, ma idiin soconayso. Abduubkan iyo kadeedkanaa ku baahiseen ma soconayso. Bal u fiirsada inamada dhallinyarada ah ee lasoo tababaray saldhigyada booliiska waxa weeye la keena ama iskuulka booliiska ka soo baxaa, OB-ga wax ka yar looma ogola. OB-ga iyo intaa yar ee miniminidaa yar iyo wax ka badan looma ogola. Gudaha hore waxaa ku jira rag bahaloobay. Ninka ay arkaan inuu waxaan fahansan yahayna, waxa weye ragga waaweyn baa weedhay odhanaya: "Ah, wareega kaale, ah, systemkaasaa loo shaqeeyaa, toddobada hore sagaal wareeg, waxa weeye afgarasha khunu qofka markaasaa dhaadhici kaasoo maad arkaa waa dhaadhicinayna, waxa weye hebel baa inoo soo diro kaalin shidaa alale, waa inaynu ninkaa ku rafanaa, waa ninkii berigii horena waxa weye masaajidka samcadda ka goostay." Qofkan gebigiisa waa la daandaaminaya. Waxaynu arkaynaa dhallinyaradii yaryarka ahayd ee carruurta ahayd. Adduunku dhallinyaro way leedahay. Sacuudigaa dhallinyaro leh, caalam almuslim baa dhallinyaro leh, caalam almasiixi baa dhallinyaro leh. Dhallinyaradu waxay leedahay limit. Marka hore qofkan waa in wargelin la siiya isaga iyo waalidkiisa, oo la yihahdaa: "Ilmahaaga waxa weeye waxaanu siinay time go-an inaad ku ogaato arrintiisa." Ilmaha waa in waxa weeye mar loo digo, laba jeer loo digo, mar saddexaadka la xukumo, la maanta waanu ku xukumnay, waxaanu eegaynaa inaad muddada intaa leeg xukunkaaga bannaanka ku joogto adoo xukuman oo aadan wax kala samayn. Markuu haddaba waxaa isagoo hore u xukunnaa oo wax kala sameeyo, waa in lasoo qabtaa. Wuxuu sameeyey xukunkii hore ugu yaallay markaa waa in la isugu daraa. Ilmo yaroo mobil xaday oo in la waaniyo la waxaa mar dambe ha samaynna ay ku filayd baa gaari lagu qaadanaya Shabagley, waxaa laga tuurayaa Madheera. Inankii yaraa fakarkiisu mobil la carar ahaa wuxuu ka soo baxaya Madheera isagoo criminal ah, oo odayga meel sii socda hadduu jaaniska hore isku duubayo, jebinayo, waxaan kuri ka gelinaya dabada midi, oo criminal caadiya laga dhigay. Yacni waxaa laga gubay maskaxda, attentionkiisi baa la gubay. Ilmo yar baa inta la qaado oo mobile xaday oo waxa weeye mobile qof ina yaroo kale mobile ka goostay baa la odhanayaa xeer lambar cawtal dariiq 4826 30 30 30 biw, Madheeraa loo qaadaya, waa 5 sano. Soo dhawaadayna, 5 sanaa lagu xukumaya inanka yaraa. Waxaa la dhinac geynaya inanka yaraa dad laayay oo la doonaya in la toogto, kiiskoodu dil yahay baa la dhinac geynaya. Automatically saasaa ilmihi yaraa oo criminal ku soo noqdo. Inanka yaraa mobilka xalay goostay marka Madheera loo qaaday, 5 sano lasoo xukumo, waxa weeye wuxuu soo baxaya isagoo criminal ah, oo markii hore mobil baad ka hadlaysay, wallaahi ka hadlaya inuu nafta adiga kaa laasto, oo wallaahi ka hadlaya haddaad sii jeesato inuu isugu kaa dhufto lugaha, oo waxa weeye cumaamadiisa kugu baktiyo ayuu ka hadlaya. Waxaas maaha qaynuun maaha. Xabsiyada la samaynaya waa in la sameeya xabsiyo dhallinyaradu leedahay oo adduunku u lahaada xabsigu limit. Xabsigu waa inuu adduunku yeeshaa limit. Xabsi loogu talagalay minorka oo wixii 20 ka hooseeya ilaa 20 xabsi uu leeyahay oo gaara waa in la sameeya. Ma aha ina yaroo 20 aan gaarin ama 20 inta la qaado in loo geeyo dad laayo, toogasho loo haysta in la dhex geeyo maaha, oo laga abuse gareeyo maskaxda oo laga soo dilo oo laga soo dhigo criminal maaha. Maaha in criminal laga soo dhigo maaha carruurta. Carruurta waa in marka la xereeyo la geeyo meel minor prison la yidhahda la geeyo, loo sameeyo garoonna ay kubad ku ciyaaraan, goobo wax lagu baro, maskaxdooda la kuureeyo, laga soo saaro iyada oo laga maydhay wixii waxa weeye virus ahaa ee criminal ahaa ee maskaxda kaga jira laga soo maydhay, oo hadduu doonayo inuu shaqaystana lala baadi doonayo sharaa'iga iyo dalka waxa ka shaqeeya in shaqo laga siiyo.
Hadduu doonayo inuu qaranka difaacana, laga dhigo waxa weye nin qaranka ka shaqaynayo oo hagaagsan oo waxa weye ciqaabtii lagu lahaana laga gutay, iminkana nin daahir oo doonaya inuu ummadda u shaqeeya inuu soo baxa wey. Maaha inankii moobilka xadi jiray inuu waxa weye inta Madheere la geeyo maskaxda laga soo gubo, inuu barta Hargeysa kusoo noqdo la tuug baa gurigu dhacay oo islaan meel hurda buu barkin ku baktiyey. Yacni waa criminal baa ka soo dhigteen. Qawaaniin kama jirta dalkeen. Waxaasaynu u baahanay in laga wada hortago, inaynu waxaa ka wada hortagno, la badbaadiyo dalkaynu u baahanay. Sharci ma dhigayo ina musabixiintu soo cararo, inaan muwaadino suuq iska marayeen in lagu habsado, laad la dhaco, baastood la dhaco. Sharciga dhigaya waa kii ina musabixi ma aabihii baa dal kale? Waa ka bini aadan, isna waa bini aadan. Hadduu dacwad u qabo, waa inuu saldhigyada tagaa oo maxkamadaha dacwad kaga soo furtaa. Ma jirto inta dad la iska soo xasi guri lagu handaraaban oo lalaynaya, ma jirto. Nin waliba tuuluu leeyahay, tuuladiisuu tegaya, qof qolada buu helayaa, wuu kaxaysanayaa, dabaduu baytari kaga guraya. Taasi socon mayso. Waa inaynu taa iska wada ogaano weeye. Waxaynu u diyaarnahay inaynu khawaniinta 90 jirada iyo 80 jirada ah ee waxa weeye kaadudu ka socoto, ee mimirigoodu tuujiiga yahay, ee nijaasta ah, ee ina qaawiyey, ee reer bari iyo reer Somaliland iska hor keenay, ee mucjisada ah, ee aan Ilaahay ummadiisa midna sharafta ku lahayn, inaynu iska qabanaynu diyaaruna ku midaysnaano. Waxaan rabaa oo kale inaan idinku gubaabiyo dastuurka Somaliland waa in lagu daraa inaan mar dambe nin askari madaxweyne ka noqon dalka. Mar dambe waa inaan nin askari dalka isu soo sharxi karin, madaxweynena ka noqon karin. 6dii sannadoodina haysta baa inagaga filay ninka askariga ah. 6dii sannadood uu xaaraantii boobka inagu waday baa inagaga filaa. Waxaynu xusuusanaa Muuse Bixi maalintaynu doornay abaar baa inagu dhacday, waxa weeye dhirtu ay daadatay baa inagu dhacday. Waxaynu ka xusuusanaa abaar, waxaynu ka xusuusanaa coronavirus, waxaynu ka xusuusanaa gobolkii nabadda ahaa oo laynaga soo saaro, laynaga baacsaday. Waxaynu ka xusuusanaa dastuurkii waddanku uu lahaa oo maanta isaga iyo Salebaangaal oo laba guro isu muuqdaa ku jira ay waxa weeye maanta sanad la warwareegayaan. Xeer baa yidhi, Salebaan baa yidhi, xeer baa cajuus kale yidhi, xeer baa mid kaloo baastri yidhi, xeer baa ingumeeda, xeer baa qoyay, xeer baa dhidhiya baa dastuurka mustaqbalkeenni baa waxaa la marinaya. Odayaasha 90 jirra ay marinayaan. War guryaha loogu dhaco, barkimooyina lagu baktiyo, ha laga eriya dalka. Wixii dhalay oo laamiga ka kaxaysta odayadan cajuusida meesha keenteen. Dhallinyaradan iyo 60 milyan ma aha in la baabiyo mustaqbalkooda. Dadka dalba, dalka dad baa oo dhallinyaraa leh. Ma aha nin dhintay oo waxa weeye aan sonkor cabbi karin oo subag cabbi karin oo bisbaas cuni karin oo mashiinkiisiiba kharaabay oo baarkin oo qabriga waxa weeye 30 kilomitir u jira inuu ummaddaa dhan 60 milyan ku ciyaaro oo waxa weeye stress gareeyo, abuse gareeyo maaha. Waa in laga qabto wey. Dastuurka Somaliland waa in wax badan laga bedelaa. Ilmaada reer, waa inaan askari dambe musharax inoo noqon. Askari musharaxdiisu Afrika kaga quusta askari musharaxnimadiisa. Etoobiya oo sharaf lahayd Mangistaa baabiyey. Soomaaliya oo sharaf lahayd askari Siyaad Barre layihahdaa baabiyey. Eritrea hadda askari baa iskaga habsaday. Jabuuti waa aragtaan oo askari basaasa baa haystaa. Waxa weeye Masar askarigii Jamaal Cabdinaasir dilay iyo kuwii waxa weeye Xusni Mubaarak waa ogtiin siday u galeen. Libiya waa ogtiin askartu siday u gashay. Suudaan waa ogtiin askartu siday u gashay. Waa inaan askari dambe dalkeena musharaxnimo looga ogolaan. Kanna waa in xilka laga qaadaa. Kan waa in xilka laga qaadaa hadda. Hadda waa in kan xilka laga qaadaa. Khatarta aynu ku sugannahay ee inoogu weyn waxa weeye ninka maanta dalkii uu soo waxeeyey doonaya inuu Somaliland iyo reer Gabiley iska hor keeno, waa inaynu hadda xilka ka qaadnaa. Hadda waa inaynu ka qaadnaa. Hadda waa inaynu xilka ka qaadnaa intaanu inagu noqonin waxa weeye sidii Mucaamar Khadaafi intaanu inagu noqonin. Ninka waxa weeye maanta Somaliland soo dhaafiya, Somaliland iyo Gabiley doonaya inuu iska hor keeno, waa inaynu qabanaa, baarlamaanku ka shiraa wey. Waa inaynaan dhegaysan islaamaha yaryar waxa weeye digaaga dhacay Yurub ka soo cuni jiray hidda dhowr iyo futa dhowr toonna, waa inaynaan dhegaysan. Waa inaynu qabanno wey oo ka qabanno dalka wey. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynaya. Ku xidhnaada Eastland TV, ku xidhnaada. Dalkanu nabadgelyo u baahan yahay. Waxaan idinku gubaabinayaa dadka waxa weeye caqliga u saaxiibka ahow inaynu kor u qaadno tayada beeraha, inaynu kor u qaadno. Waa inaynu beeraha u diyaargarowno, maadaama oo marinbiyoodkii badda casi naga xidhmay oo aan horeba idinku soo sheegay oo aan sanadkii hore idiin sheegay in arrimaha cuntooyinku ay nagu cuslaan doonaan. Waa inaynu isku daynaa dadkeenna inaynu ku samayno investment, inaynu beero qodanno oo aynu culayska saaro si aynu ninkii geed hadhuudha beeran karayo. Waxa weeye waa inaad maanta beer samaysato wey. Waa inaad 10 midhood digira waa reerkaagu habeen buu ku seexan karaa. Dunidu sidaynu moodano ma ahaan doonto. Waxa aynu gallay wejigii labaad ee dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa inaynu u diyaargarownaa sidaynu maceeshada aynu inagu samaysano, dabiiciga aynu ugu noolaano oo samaysano. Gobollada leh wax soo saarka beeraha leh waxaan ku guubaabinaya fadhiga ka kaca. Reer Gabileyow, ina bixiyo doorashadiisa iyo saqajaannimadiisa idinkoo hadhuurka beerashadiisa inoo labanlaabaaba inooga fiican.
Waxaa weeye Somaliland hadhuurkiina iyo farcadiina awalba ciidamada ku noolaayeen. Reer Gabilow, adduunku maanta meel xun buu maraya. Beeraha laban laaba, reer Allay Baday, reer Wajaalow, beeraha laban laaba. Ina Bixi wuxuu idinkala hadlayaa wax dadka iyo dalka toona daacadu iyo dan u ah maaha. Waa nin wakhtigiisa dhammaaday oo jaahila oo daalima weeye. Waa ninka aa arkaysaan munaafaqadii Somaliland. Maanta wuxuu rabaa inuu siduu Hebar Jeclo Somaliland dhakada uga soo saaray inuu tii Isaaqna dhakada idinka saaro oo yidhahdo reer Gabilow Isaaq baynu islaynanaa, hub soo gurta. Annana uu nagu yidhahdo Daarood baynu islaynanaa, waxa weeye Isaaq idinkaa koona ka xigay, hub u gurta. Waa munaafiqa weeye. Waa inaynu ka mid aadisnaanaa, waa inaad dhagaha ka furaysataan. Dalka doorashaa looga baahan yahay. Haddaanu qabanayno baarlamaanku waa inay xasanaadka madaxweynenimo ka qaadaan. Isaga iyo Salebaan waa in hal mar laga wada qaaday iyo inanka xasanaadka laga qaada wey. Xabsiyada Madheere waa in la geeyo, ciidamada booliiskuna ay la shaqeeyaan dhalinyarada wey. Waxaan la hadlayaa taliyayaasha ciidamada. Annagu nin layahaa Nuux Taani taliya nooma aha. Waxa weeye waxaan la hadlayaa ninka layahaa Jenaraal Dabagalay. Amniga Hargeysa mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Waxa weeye taariikhdaa ku qori doonta. Dowladdani dowlad meel u socoto, meel u dhaqaaqaysa maaha. Waxa weeye la shaqee baarlamaanka iyo guurtada iyo dadka salaadiinta la shaqee, kala shaqee amniga, kala shaqeeyo, ka tag fariin fiican ka tag. Guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.